Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. War waa idin salaamay maanta. Yaa maanta waxaan ku dhahay, mujeedaa xoogaay, waxaan is dhahay indhaha nalka soo saaro. Indhaha nalka lama soo saari jirano. Anigana waxaa is idhi indhaha nalka soo saaro sidaa u ogaato adduun weynaadka waxa ka dhacaya. Goormuu ku soo aaday? Xilli fiican oo xoog lahayn oo ku soo aaday. Xoog ma lihi, xoog ma lihi. Cardhowga alaaska adduunka yaa malaysama kartidaan, malaysama kartidaan ku dhah. Yaa nasuu iga orodiye, waaba iga carariyey.
Kiilaygu dhalayo ku dhaqaaq barto kaa dhoofi maaye, dhankaloon qalaad kuwaan dhaafsan maaye.
Qaalo siiba laanta sare misana loo bagayo dhulka culumada, misana quduboyo laanta leexin jiray Maxamed layraashayo maalqabeenade war waan dhalaalaye madhalaashane.
Xaflad si aada loo soo abaabulay laguna taageeray sanad guuradii koowaad ee jaaliyadda Sheekhaaleed ee North America ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Soo qabanqaabiyey ururka Sheekhaal Development Network, waxaana ka hadlay aqoon-yahanada Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Minnesota, gaar ahaan magaalada Minneapolis. Dhammaan aqoon-yahanadii iyo waxgaradkii halkaa lagu macsuumay ayaa waxay ka hadleen waxqabadka ururkan cusub ee loo magac baxay Sheekhaal Development Network, waxaana looga baahan yahay sidii isugu daburid lahaa jaaliyadda Sheekhaaleed ee ku dhaqan Waqooyiga America.
Yahay isku xirkeena, horumarinteena iyo sida waxaan u qaybsan lahayn guud ahaan dal iyo dibadba, ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda kaleba.
Dadna way haysaa, aqoonna way haysaa, tacliinna way haysaa, xoolana way haysaa. Sida halkan hadda aanu joogno ayna meel kasta dunida uga joogtaa.
Horumarinta iyo isku xirka jaaliyadaha amin jaaliyadda Shiiqaaleed loo idabada loogu taagay ama caawa kulankan loo qabta waxay ka mid tahay qayb weyn jaaliyadaha Soomaaliyeed inay isdhex galaan, gacmaha isweydaarsadaan, wax wada qabsadaan, isfahmaan. Waxayna noqon doontaa habeen taariikhiya oo ku beegan caawo bishii 11aad 21-deeda 2021-da. Waxaan rajeynayaa inay nagu dayan doonaan jaaliyadaha Soomaaliyeed, kana uu bilow yahay oo aan rajeyn doono Maraykan arrintaan aan ka bilaabna, aan wadi doono, sanad kastana aan qaban doono, jaaliyadaha Soomaaliyeedna isdhexgeli doonaan.
Maanta ee hooda noo keentay waan soo dhaweynayaa, waan garab istaagaynaa jaaliyadaha Soomaaliyeed. Mid kale oo waxaa jira la yidhaahdo ummadda Soomaaliyeed. Jaaliyad kastoo halkan ku taala ama joogta, waxaynu noqonay dad ku midoobay jaaliyadaha Soomaaliyeed oo halkan ku nool. Marka Shiiqaal waxaan leeyahay Development Network ku soo dhawaada.
Anigu boos baa hayaa oo mas-uul ah city Minneapolis. Saas oo ay tahay, booskan anigu ma keligay ma keenin, laakiin dhalinyaro badan oo communitygan ka mid ah oo communitygeena ku jirta ayaa keenay. Anigu xafiiskayga waa inii furan yahay, waa ina la shaqaynayaa, waa ina garab taagnahay. Aad baan u
Turjumayso. Horta marka aan ka hadlayno astaan, macnaha guud ay qaadan karto waxaa weeye waa identity. Si kale haddaan u dhigno, waa slogan loogu talagalay in bulshada lagu mobilize gareeyo oo la isku dubarido si loo helo hadaf midaysan oo ujeedo cayiman leh oo lagu gaarayo halka loo socdo.
Waa idinla dhaafay mar hore. Aniga mar horaan sameeyey, aniga calankeyga mar horaan qaatay. Heegu soo saqajaaminaa la yidhaahaa. Yaa yaa maanta qolkee baan fadhiyaa.
Marka waa wuxuu ka turjumayaa isku xir iyo horumar ayuu ka turjumayaa.
Yaa aniga mar horaan sameeyey, aniga mar horaan sameeyey, aniga mar horaan sameeyey.
Meel haddii istaagto wax la shaqayso ama gobol sheego ama magaalo sheego ama qoysba sheegee, meel laguma gaadho.
Iga damiye, iga damiye, iga damiye, iga damiye, iga damiye, ila iga damiye. Qash madaxay xanuunaya. Yaa aniga heerka ahay waa layska ogaay. Kow dheh. Yaa maxaa la yidhi? Horta calanaa la qaata baa la yidhi. Ar aniga maradan 12 farqan laga dhib i dhibtee, i dhibtee, i dhibtee, i dhibtee, i dhibtee.
Waxaase isweydiin mudan, yaah, marka calanka la qaato soo gobol laguma magacaabi jiro? Ilma adeerayaalow, ma soo qaldano? Yaa war halaysoo saxo haddaan qaldoomay, halaysoo saxo. Yaa gobolkii loogu talagalay calanka aawa? Yah, mase meel walbaba waa gabasaaran ka dhiganaa? See camalaa laysku ciyaaraa, ma laysku ciyaaraa? Caqli caqliga noo keenay gabar. Yaa community maxay yidhaheen? Kusoo celi buu inuu uga dhunyo umaleyna employment ma yidhaheen? Maba keliyo dhibaatada i haysataaba intaas iba. Yaa ee waxaan arki jiray, yah, sota arki jiray gobol hebel ayaa meel hebelan ka soo jeedaa, sota maqli jiray. Yah, nayaahe, ma ila fahanteen mase waxbaa qaldan? Wax baa qaldan. War anigaa idilinaya, anigaa samaysatay, aan shaqada kuma lihi, laakiin aniga waxaa idin weydiiyaa kaliya, anigaa soo jawaaba, aawo gobolkeedii? Gobolkii aawo? Hala isweydiiye. Dadka caqligay leeyihiin Soomaalida, maaragta, maskaxdan ka xisaabsiinaa, kadibna barnaamij anaka wadanaa keensanaa. Hadduu rabo sax ha ahaado, hadduu rabo qalad ha ahaado. Mana qalad waa ahaa karaa oo dad dhan oo calan soo samaystay waa iga sharaf badan yihiin, way iga fiican yihiin, way iga aqoon badan yihiin, sheekhyaala ku jiro, laakiin waxaa la rabaa he gobolkay ku magacnaaween aawen? Ya mase calanka waa la iska qaadan karaa? Waxa yeerayo maqlaysiin, xoogay guriga biyisi waaye, ma fahamteen? Yah, anigana wejigan bur soo marsaday, calankaa raba inaan sawiro, waana sawiri waaye. Marka sawirowga iyo waxyaalahaas iskuma fiicnin, iskuma fiicnin. Aniga laysoo jaahil bixiyo, waagadan jaahila ahay. Hey, iga leexo, iga leexo. Faraha la isku taataagaya iyada. Yaa ana horta waaba yaabee, aan waaba yaabee, see wax u jiraan? Ma qeylshaa, tartiib ma u hadlo. Naawa cardhabaa ka leexo, waxay dhashay leeftaa cardhab horta sug. Abay, ma cardhaba geesnimadaa soo qabi. Ani mataqaanaa goorka cardhabaa guusha, maalinka guusha cardhabaana maanay iska soo yeelyeel iyo xoogaay ma ismuujinaa, korma isku soo qaadnaa la yidhaha tan camal dhoolatus dhoolatus le waay, laakiin guusha weli lama gaarin, guusha weli mama la gaarinba. Marka waxaan idin leeyahay shiiqaash, waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo. Laa ilaha illa Allah. Been baan sheegay, been been, iga raali aadaya qash. Hambalyaa idin leeyahay, waa idiin hambalyahaa, soo dhawaada, welcome yaa qash. Meesha waa la kala jiidasho ah, qodiinka jiidha maxaa idinku dhacayaa qash? Aniga haddaan waaba tagay, aan waa tagay, idima haayo, laakiin waa ku faraxsana. Maa taqaani, idima haayo, idinlama jiri waayo camal. Taloo run miyaa mase waa been? Yaa okay, yaa og, yah hambalyo. Santa Martino, alla sidaa u aqaanaa kaaga daran, sidaa u aqaano, sidaa u aqaano si fiican. Cardhow waa ku fiicana, saas u ogaadhahay dhah. Yaa soonagu dhawaado, laakiin Meel ha laygugu tilmaamo. Khalaas, aa idinka dhiman. Iska qaada kaligeed, xabad ma taraysa inu adeero, xabad tiri maysa. Iska qaada kaligeed. Macnaha nagula aqoonsada hadday tahay, haa, iisoo sheega aqoonsi waay dhah. Waxa dhan aqoonsiga loo qaadasho, laakiin aniga waxaan ogaayay dadka jaahiliinta horaanka soo dambeeyaahe gobol hebel ha ogaa jira. Marka gobol hebel ma sheegine, ininka la idiin taalaaya.